Hooyaday macaan Qadar Maxamed Maxamed, waxaan leeyahay hooye macaan, aad baad umahadsan tahay maadaamaad maanta ii suurta gelisay inaan heerkaa imaado.
Dareenkayga lama soo koobi karo, dareen farxadeed ku dheehantayna waad ka muuqataa kolley.
Idin leenahay idima abaalgudi karno, abaalkiina waxaan ku gudno maanta ma garanayno, laakiin waxaan leenahay macaan Alla abaalkiina jannaha ka dhigo.
Haddaana ii jiri lahayn hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinteyda iyo faamilkayga garab taagan, maanta halkaa ma soo gaarin.
Halkan oo ah hoteelka Burco International ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa saaka ka qabsoomay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee dhammaystay macadka Imaamu Bukhaari, kuwaasoo dhammaantoodba hablahaa. Markii ay xafladdu soo dhammaatay ayaa qaar ka mid ah hablihii ka baxay maxadka Imaamu Bukhaari waxay la hadleen KF Media iyagoo dareenkooda cabiray, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Qurxa, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeye Najmi Maxamuud, Najmi Xasan Maxamuud. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintayda qiimaha badan. Ilaahay baa mahad iskale maanta madasha quruxda badan la iskugu kaya keenay. Macalinkayga, maamulahayga Maxamuud Yaasiin, waxaan leeyahay maamule, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama uu maanta heerka ay keenay oo aanan waxba garanayn aan maxadka soo galay, maantana cilmigaan bartay aada u weyn yahay. Inta ii hadhayna waxaan rajeynaya inaan sii kordhisto. Hooyaday macaan Qadar Maxamed Maxamed, waxaan leeyahay hooye macaan, aad baad umahadsan tahay maadaamaad maanta ii suurta gelisay inaan heerkaa imaado, dhaqaale aad ila garab taagnayd.
Alxamdulillah, walaa waan dhowahay. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, dareen farxadeed ku dheehantayna waad ka muuqataa kolley. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo guushan na soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga qiimaha iyo sharafta badan, hooyadii macaan Shabcaan Xaaji Daahir Maxamed. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda heerkan i soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay Allah inka abaalmariyo heerka iyo qiimaha badan ayna soo gaarsiiseen.
Magacaygu waa Xamde Mahad Carab. Waxaan maanta halkan u nimaanay inaan shahaadadayadii iyo aan la qaybsano macallimiinteeda iyo ardayda baxaysa aanu ka mid nahay, inaanu la qaybsano farxadda. Waxaanan kale halkan uga mahad celinayaa macallimiinteeda iyo maamulka maxadka Imaam Bukhaari oo intaasoo dhan nagu dadaalaya inaan nagu naga jaahil saaro oo cilmina nagu kordhiyo, una baro oo wuxuu soo bartayna uu nagu anfaco. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidiintayda oo ka mid tahay eedaday iyo aabbahay macaan. Aan halkan uga mahad celinayaa si iigu soo guubaabiyeen oo ay mar walba iisoo diri jireen waxbarashadeedii, soo igu dadaaleen oo ay mar walba rabaan inay dhiirigeliyaan.
Magacaygu waa Nuure Xuseen Jaamac. Waxaan ka mid ah ardayda ka takharujisa maanta macadu Imaam Albukhaari, gaar ahaan icdaadi qalin dabalanaysa u dabalanaysa thanawi. Halkan waxaan uga mahad celinaya horta mahadda koowaad Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu watacaala noo nagu nimcaysta galadan maantana isugu kaya keenay goobtan khayrka qabta. Talabaad waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka iyo macallimiinteedii aadka noo garab taagnayd, anoon kala qaadqaadayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa sharfantihiin, macalin madaxaad noo saarantihiin. La-aantiin waxa maanaan noqoneen, aqoonna maanaan baraneen, horumarna maanaan gaadhneen. Waxaanu idin leenahay idima abaalgudi karno, abaalkiina waxaan ku gudno maanta ma garanayno, laakiin waxaan leenahay macaan Alla abaalkiina jannaha ka dhigo.
Walaal, waan dhaway. Magacayga waa Khayr Cabdi Xirsi. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay noo suurtageliya xafladan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay dhammaantood igu soo tabcay heerka ay soo gaarsiiyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii dhammaan, maamulahayga guud, maamule Maxamed Maxamed Yaasiin iyo maamule ku-xigeenka Fu'aad Maxamed Cali. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin macallimiinteeda inta badan soo garab taagnay dhammaantood. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Idil Jaamac Xamed. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaad waalidiinta igu soo tabacay, marka saddexaad macallimiintayda iyo maamulka maxadka Imaam Albukhaari.
Walaa waan dhawahay aad iyo aad. Dareenkii karta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda ka baxaysan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa kasii wada. Ilaahay cilmigaan barnay Ilaahay inuu anfaco dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum. Waan soo dhaweynaya ardayda iyo mastar sharafta kasoo qayb gashay iyo waa waalidkii waalidiintaba. Waxaan leeyahay tacliintiina Allah idinku anfaco, sii wada, sii wada, si daalka sii badiya.
Walaa waan dhowahay. Maanta waxaa ii soo gabagabowday heerkii ugu muhiimsanaa aan ka gaadhay waxbarashada. Heer macallimiinteeda waan salaamayaa, halkan baan ka wada salaamayaa macallimiin, maamul, anoon kala qaadqaadayn. Halkan waxaan kasii salaamayaa waalidkayga, hooyaday iyo aabbahayo muhiimadda ay soo garab qabtay, iyo adeerkii aanan ka tegin, halkan waan kasii salaamayaa.
Waan dhowahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Halkana waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay oo igu simay inaan intaa soo gaadho, waqti noloshayda ka mid ahna intaa igu simay inaan noolaado soo gaadho marxaladdan maanta joogo.
Marka labaad, macalimiintayda, waalidkayga, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Wax badan iyo muddo badan iyo waqti badan way igu soo bixiyeen si aan heer u gaadho. Maantana halkaan joogo, macalimiinteyda iyo waalidiinteyda Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Iyaga ay soo gaarsiiyey halkaan joogo, iyagaa heerka ay soo gaarsiiyey. Maanta haddaana ii jiri lahayn hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinteyda iyo faamilkayga garab taagan, maanta halkaa ma soo gaarin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxadda isugu timiday. Hambaliya, hambalyaan leeyahay ardayda dhammaantood, aad baan u hambalyeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ardayda ka qalin jebisay maanta ka baxday Maxadoon Bukhaari, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan leeyahay in badan. Waxaan kaloo si gaar uga hambalyeynayaa walaashay aad iigu qaaliya, garabkaygiya, hambalyaan leeyahay, hambalyo in badan, Allah kugu anfaco.
Waan dhowahay, dareenkayga maanta waan faraxsanahay. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa labadayda maamulaha maxadka iyo macallimiinta sharafta iyo qiimaha badan leh ee heerkan soo gaadhsiiyey, nala soo dadaalay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya eedaday Maryam Maxamed Xaaji Xasan oo heerkan maanta gaadhay, ila dadaashay, ila barbar qabatay, oo iyadana waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Iyo labadayda waalid, Khadar Maxamed Xaaji Xasan iyo Amina Dube Xaaji Ibraahin, waxaan idin leeyahay idinkuna Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Maanta saayid baan u faraxsanahay. Ardada kale takharuujisana waxaan leeyahay halka dadaalkiina kasii wada dadaala, aniguna insha Allah kasin dadaalka kasii wadi doona.